Qodobku qaabka u qoran yahay waxaa tiraan siyaasadda gudaha, haddana sugidda amnigaa soo qaadateen. Waa laba qodob oo kala ballaaran weeyey. Siyaasadda gudaha marka laga hadlayo, nabadgelyay leedo, dhaqaalay leedo, bulshay leedahayo, qaybo badan bay leedahay. Sugidda amniga haddii laga hadlo, raggii iga horreeyena way hadleen, dhibaata way jirtaa, dhibaato nabadgelyo darro waa jirtaa. Waxaanad moodaa in dhulka qaar ay duruufuhu kala duwan yihiin oo qaarkood waxaad moodaa dadkii inuu qaab deegaan imika isku beddelaayo. Waxaa kaloo jira markuu qaab deegaan isku beddelay, nin waliba wuxuu damcay inuu magaalo samaysto, aasaaskeeda iyo nuuceeduna uu yahay qabiil. Sideedabana inaan dhahno qabiil baan ku dhaqmaynaa iyo qaran baan ahaanaynaa waxa weeyaan arrin aad u kala dheer. Waxaad mooddaa in qabyaaladdu wax walba ka xoog roonaanayso. Taasi waa nabadgelyada iyo sugiddeedoo meelo badan bay sanqara ka jiraan. Gobolka Togdheer way ka jiraan laba meelood weliba, halkaa ninka guurta u diray iyo meel kale oo dhinacaan waa naqaanaaye bariga ka xigta wuu ka jiraa, guux baa ka jira. Saaxil way ka jiraan oo dhinaca baryaha, xeebahan galbeed way ka jiraan. Waxaas badankiisu dhul iyuu ku salaysan yahay. Taasi waxa weeyaan iyo waxyaabaha taagan. Markii degmooyinkii la badiyey la yidhi waa 110 degmo, 101 degmo weeyaan baa la yidhi. Imika waddanku 23 degmo ahaa markii hore, ee geed walba la yidhi degmaa tahay, ee mid walba tiriyan xuduuda loo samayn, in xad loo kala yeelin, iyo nin waliba tuulo samaysto, wuxuu yidhi aniguna meel halkii dego, degmaha ay noqoto ama wax kale ay gaadhiyey. Taasa usala. Ta labaad waa in la xisaabtamo. Wax caamaa jira, waxa caamka isbedelay waa maxay? Waa inaan daraasad inagu dib isku noqonnaa waddanka guud ahaanba, waddankeenna waa inaan guud ahaan iskugu noqonno. Maxaa waxaa kicinaya? Maxaa u sala? Maanta oo tiimka laga hadlaayay 8 bilood, 9 bilood baan joogaa anu Laascaanood, 2008-dii ilaa 2009-kii belihii horreeyey. Waa Siciid waa ogyahay guddoomiye ku-xigeenku, Baran baanu tagnay. Maanta midna lama tegi karaayo. Way waa inu dib iskugu noqono. Duruufta keentay waa maxay? Xaguu ka yimiday? Ha iska jireen wax dibadaha laynoogu soo safriyaa, dhibaato dibadda ka imanaysa oo dibadaha lagaga hadlayaa waa jiraan. Dadan xoogaal u hayn waddanka ka hadlayaan way jiraan. Kuwa aan waxba ka ogeyn waddanka iyo wixii loo soo maray iyo wixii hawl socda way jiraan. Laakiin innaguna gudaheenna waanu dib iskugu noqono. War maxaa inaga khaldan? Waa inaan isweydiino, xaggee wax ka khaldan yihiin? Maxaan isku tumaynaa? Waxna walbana sal waxa waa cadaalad. Waa in la helaa cadaalad iyo sinaan. Waa in waddanka xuquuqdiisa iyo noloshiisa loo sinaado. Waa in intaasi ma jiraan. Hadday jiri waayaan, wax iman doona waa la garanayaa. Dee wax dhib baa imanaysa. Hasha kudna wuu dilay buu ninkii jiray, waxna waa u weheliyaane. Dhibaatada waddanka ka socota waxna gudahaynay ka jiraan, waxna dibadda ka imanayaan. Wixii dibadda ee la dunqalinaya ee la baalka lagu raadinaya, dadka saxuun u socodka ay wax ku raadinayeen iyaa meelo helaya iyo suryooyin helaya. Waa inaan ka taxadirnaa si aanay suryo u helin, suryo si aanay waxaasi u helin oo dariiq laysku soo mara aan loo helin, oo ka dibadda ee waxa xun sheegaya ee waxba ka ogeyn waddanka, ee dhibtii lasoo maray waxba ka warrayn, ee dalkan heelku ka yimid waxba ka ogeyn, dee dariiq buu helayaa. Oo ayna wax kaa khaldamaan. Haddayna waxba kaa khaldamaan, waad iska raadisaa sidaana waxba kaaga khaldamin. Dee waa inaan, waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa inaynu xisaabtanno oo dib iskugu noqonno oo inagu xisaabtanno. Maxay, xaggay wax ka khaldan yihiin? Xaggay wax ka jiraan? Maxaa la tabayaa? Ninkii iga horreeyey baa dee carabku yar dhiftay. Waxaa la yidhi halka ereyga calooshu doonaysa carabka hadaa la yidhi. Hareeraha buu ku yar dhiftaa hadeer hadalka. Hareeraha dhinacyada muxuu uga jeeda waa la garanayaa. Talow qolada reerar maxay leeyihiin? Waa in la isweydiiye weeye. Inkastoo ay meelaha qaar imka dhaaftayba, dee waanay halkiiba joogin. Waxaasna gacan dibadeed inteeda badan ay tahay oo waxay naga imanaya dibad ay tahay. Haddana dibaddu waxay ka imanaysaa waa inaanay waddo ay maraan sidaan u sheegay helin. Waa inaan dib iskugu noqonno oo aynu intaan dib isku noqonno, war maxay naga khaldanaan? Waan ku celceliyay hadalkeed. Innaguna aan gudaheenna ka saxno. Waxa dibadda joogana, dadka dibad jooga waxaan leenahay, ama dadka hareeraha u badnaadana waxaan leenahay, war niman idiin rarayn iyaanu idiin furin.
Meel kasta ay nabadgelyadaada ilaasho. Taa socotana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay naga qawajiyo oy sideedii caadiga ahayd ku soo noqoto. Waxaan gebagabadii Ilaahay dhibta hay naga dulqaado wixii dhibay jira. Nabadgelyadu waa run, sidii ninkii igu horreeyey Axmed Dirbi sheegayey, way jirtaa waddanka nabadgelyo darra way ka jirtaa, laakiin dowladdu runtii way dadaalaysaa oo way ku dadaalaysaa siday wax uga qaban lahayd. Laakiin gebagabadii iyo guntii waxaan ku gebagabeynayaa, oo inagu dhexdeenna is eegna horta maxaa inaga khaldan, waa inaan isweydiina.